Kulanti wacan daawadayaal, ninkan waxa uu aflagaadeynayaa gurigihii Sheekh Shariifna uu hortaagan yahay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, dowladda Soomaaliyana wax tallaaba kama qaadayso. Waxaan rabaa inaan kula wadaaga amniga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo uu galay cadaadis aad u xoogan xilli dowladda Soomaaliya ay isha ka daawanayso culayska lagu hayo madaxweyne hore. Warbixintan ayaan kugu soo koobayaa. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka baxday ballankii ahaa in dib u dejin loo sameynayo dadkii danta yar ee laga saara guryihii ay degganaayeen. Ayadana warbixintan ayaa kugu soo koobaya. Soo dhowaada, muuqaalkan like saara, share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Waa maalin Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka May sanadka 2026. Kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena akhyaaray. Ninkan idin muuqanaya waxa uu ka mid yahay dadka gobolka Banaadir mushaaraadka ka qaata. Mar walba waxa uu aflagaadeeyaa madaxdii hore ee qaranka, waxaana uu sumcad dil u geystaa dadka ka aragtida duwan Villa Soomaaliya. Marka hore ila daabo.
Meeshaan isu soo baxaan wuxuu ku saabsan yahay Muqdisho inay rabto nabad, inaynan rabin rabshado. Waxaa lagu taageeraa dowladda, waxaa lagu taageeraa qof iyo cod, waxaa lagu taageerayaa gobolka Banaadir, waxaa lagu taageerayaa xukuumadda dan qaran. Marka ma ogolin shan nin oo mar oo shisheeye kalkaala, ma rabno shanta nin ee shisheeye kalkaala ee Hotel Jasiiro ka soo guurayeen mahaan soo degay halkoo. Marka mahaan odaga soo degay ha naga guuro, ma rabno. Waxa waaye annaga meelaha fariimaha laga soo diray dal carbeedoo daraf ka guba ayaa lacag loogu soo dhiibay. Muqdisho inay gubaanay rabaan, yeeli mayno. Muqdisho gubideeda yeeli mayno, ka yeeli mayno. Lacagaha meelay soo marta waa ognahay. Wadaadkii hore Fahad Yaasiin iyo waxay soo martay ninka la yidhaahdo Dani, waa loo soo dhiibay nimankaana idinka reer Muqdishoha Muqdisho ku guba la yidhi. War maw adiga Boosaaso ku bannaanbaxo, muxuu Muqdisho ugu soo raraa? Yeeli mayno in Muqdisho la gubo, yeeli mayno. Waa ka gudubtay bannaanbax iyo rabshado wata. Waxa waaye taageero qofii codaan rabnaa. Qoftii wax rabta qofii cod ha gasho. Baydhabay ka socotaa, gobollada dhan waa ka bilaabay, gobolka Banaadir ka bilaabaysaa. Qofii cod ha la wado. Shanta nin mahano oo mar oo masheexayaala oo mar walba mataqaanaa ma rabno, looma dhammo, ma yeeli mayno dhahayo dowladiidka warkoona ma rabno. Shisheeye kalkaala, shisheeye kalkaal waa ka gudubnay. Waddankan dastuuruu leeyahay. Xasan Shiiqaa mataqaanaa shidaal noo qodo waaya, deymankii asaa naga cafiyey, diyaaradow noo suubiyey, asaa mas-uul ka ah. Ma rabno fidno bannaanka laga keenay in Muqdisho lagu faafiyo, yeeli mayno. Waxaan taageersannahay dowladnimada, waxaan taageersannahay doorashooyinka, waa diidnay fikir shisheeye, yeeli mayno. Shariifow, miranaaye ka guur, haddii kale daadkaanaan kugu soo dayaynaa. Naga guur Shariifow, naga guur. Miranaaye nabadaan u rabnaa, fawda kama rabno. Daadkan gurigaaga kuugu imaaha haddaadna 24 saac gudahood aadan ka guurin, waa kuu imaanayaan. Ma yeelayaan inay mataqaanaa mahaan fidno ugu soo safriso reer Kaaraan iyo reer Muqdisho o dhan, yeeli maayaan. Miranaayo badbaado iyo fidno iyo ma rabno. Gurigaagan kugu imaahaynaa, qorana ma ahna, dhagaxaan soo qaadayna, waana ku soo jiidaynaa. Naga guur, joodayraashaada qaad qaado, meelihii kuu kiraysanaad aad. Kaa yeeli mayno, fikir shisheeye dooni mayno, dowladnimaan rabnaa. Naga leexo, waa ahab ahab gadaasheed islaamnimo ma taalno. Shariifow, naga leexo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo meelahaasay joogaan. Dal xureeye ha guulaysto, Xasan Sheikh ha guulaysto, guddoomiyaha gobolka Banaadir ha guulaysto, Xasan laba ditoor Xasan ha guulaystaano, Xasan Sheikh guul, Xamse Cabdi Barre dan qaran guul. Yeeli mayno waxyaabaha meelaha ka socda. Waxa waaye saxaafaddan waa mahadsan tahay. Dadka waa warka dadkan u reebaa, war badanaa igu jira, laakiin dadka iga dambeeyaan u reebaa. Raalliga ahaada.
Waa arrin ceeb iyo fadeexad ku ah dowladnimada Soomaaliya, waana arrin xilligan madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ay lacaga ku bixinayaan in ammaanka Sheekh Shariif qalqal la geliyo, in la sumcad dilo, in karaamadiisa loo adeegsado waxyaabo aan waxba ka jirin. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diiday gebi ahaanba dhismaha guryihii ay ka ballan qaaday dadkii danta yar ee dhowaantan wasiirka uu sheegay in guryo loo dhisayo. Agaasimaha wasaaradda howlaha guud Farxaan Cabdinuur ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan guryo u dhisin dadkii laga saara dhulalkii ay degganaayeen ee magaalada Muqdisho. Hadalkan ayaa imaanaya iyada oo maalintii Jimcaha ahayd wasiirka wasaaradda howlaha guud uu si adag u sheegay in la diyaarinayo guryo ay degaan ku dhowaad 12,000 oo qoys, kuwaas oo dib u dejin loo sameynaya ahaana dadkii laga bareekiciyey dhulkii ay degganaayeen ee danta guud.
Hadalkaas oo markii horeba ku soo aaday xilli xasaasi ah oo dalku uu galay marxalad jahwareer ah kadib mucaaradka dibadbaxyo ay ku dhawaaqeen, ayaa loo arkayay mid la isaga yareynayo culayskaas. Hase ahaatee, hadalkii dowladdu waxa uu noqday mid isla iyadii ay beenisay kadib markii agaasimaha wasaaraddaasi uu sheegay inaanay waxba ka jirin warkaasi oo dadka dib u dejinta loo sameynayo keliya ay yihiin kuwii barakacayaasha ahaa ee iyagu dalka kusoo barakacay sannado ka hor. Hadda fiiri, dadkii barakacayaasha ahaa ayaa dib u dejin loo sameynayaa ayaa uu leeyahay agaasimaha, halka wasiirkii wasaaraddan uu leeyahay dadkii dhulka laga saaray ayaa dib u dejin u sameynaynaa. Waana laba arrin oo aad u kala fog. Markii aad dib u fiirisana waxaa muuqanaysa in dowladdu arrintaas ay ka leedahay jahwareerin bulsho iyo in laga hortago taageeridda mucaaradka shacabku ay ka heli karaan. Haddii labadii maalin ee tagtay aad ku fikiraysay in dowladdu ay dib u dejin kuu samaynayso ama aad ka mid ahayd dadkii qaba ra'yigaas, hadda isla dowladdii ayaa tidhi suuragal ma ahan in dadkii dhulkii ay degganaayeen laga saaray in dib u dejin loo sameeyo, laakiin taa beddelkeed barakacayaal magaalada Muqdisho kusoo barakacay oo abaaruhu dalka ay saameeyeen iyo kuwo kale oo xeryaha Kenya laga soo qaaday ayaa la leeyahay waxaa dib u dejin loo sameynayaa, waana iyaga qoysaska 12,000 gaarayo ee dowladdu ay u diyaarisa dhulka iyo dhismaha hadda la diyaarinayo. Inkastoo markii horeba loo arkayo been iyo war aan xaqiiq ahayn hadalkii wasiirka ka soo yeedha, haddana waxaa hadda warkaasi beeniyey gebi ahaanba oo waxba kama jiraan ka dhigay isla agaasimihii wasaaraddaas, kaas oo qaba in waxa lagu yeerayo dib u dejin dadkii dhulka danta guud laga saaray aysan ahayn kuwo sax ah, hase ahaatee keliya ay diyaariyeen dhul la dejiyo dad barakacayaal ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu waxa ay gashay maalmihii ugu adkaa, iyada oo muddaxileedka madaxweynuhu keliya ay ka harsan tahay 4 maalin oo qura, halka dowladduna ay aad u diyaarinayso in arrintaas ay ku daboosho banaanbaxyo mucaaradka iyo shacabkii dhulkii ay degganaayeen laga saaray ay ku dhawaaqaan, taas oo u muuqanaysa in dowladda Soomaaliya hadda iyadu ay isfashishay kadib markii ay soo saartay warkan oo hadda ah mid xaqiiqda ka fog. Haddii wasiirkii uu yidhi dhul ayaan dhisaynaa, agaasimihiina waxa uu leeyahay dhulkaas uma dhiseyno dadkii dhulkii ay degganaayeen laga saaray ee dad kale ayaa loogu talagalay. Horey sanadkii 2015 dowladda Turkiga ayaa sanadkii 2015 waxa ay ballan qaaday inay dhisayso dhul loogu talagalay dadka danta yar ee kasoo barakacay abaarihii xilligaas dalka ku dhufta, laakiin Madaxweyne Xasan maadaama waqtigan loo badinayo inay ku soo aaday dhismahaas ayaa waxaa dowladdiisu ay arrintaas isaga yareynaysaa culayska kaga imaanaya xubnaha mucaaradka iyo shacabka gadoodsan ee dhulkii ay degganaayeen laga barakiciyey. Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeya barnaamij wareedkeena akhyaaray. Anigoo Kulmiyar waa idinla socodsiinaya. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada inagu xidhan. Mahadsanidin.